Gobolka Afdheer waa mid ka mid ah 11-ka gobol ay ka kooban tahay dowlad-deegaanka Soomaalida. Afdheer mid ka mid ah gobollada ugu caansan, uguna qurxoon, lehna keymo iyo buuraha ugu dhaadheer ee dowlad-deegaanka Soomaalida. Ku soo dhawow xogo iyo macluumaad ku saabsan gobolka Afdheer. Afdheer waa gobol dhaca koonfurta dowlad-deegaanka Soomaalida, waana gobol xuduud la leh gobollo ay ka mid yihiin waqooyiga ka saaran gobollada Erer, Nogob iyo Shabeelle. Koonfurna waxaa ka xiga gobollada Bakool iyo Gedo ee Soomaaliya, xagga galbeedna gobolka Liibaan. Afdheer waa mid ka mid ah gobollada ugu baaxadda weyn dowlad-deegaanka, wuxuuna uga jiraa kaalmaha saddexaad ama afraad, isagoo ku fadhiya baaxad dhan 45,000 oo kiiloomitir oo labada jibaaran. Sidoo kale gobolkan waxaa ku nool dad ka badan 1.5 milyan oo qof ama 1,500,000 oo qof, kuwaas intooda badan ah xoolo dhaqato ama xoolo raacato. Dhaqaale ahaan gobolkan wuxuu ku tiirsan yahay dhaqashada xoolaha nool, kaas oo ah laf-dhabarka dhaqaalaha Soomaalida. Dalagga beeraha ee ka soo go'a webiyada mara gobolkani, adeegyada dalxiiska, ganacsiga gobolka ka jira, iyo adeegyada bulsho. Caasimadda gobolkani waa magaalada Hargeysa, taasoo ah magaalada ugu weyn uguna dadka badan ee dhacda gobolkani ee Afdheer. Wuxuuna Afdheer ka kooban yahay ilaa 9 degmo oo ay ka mid yihiin degmada Jarati, Baarey, Iimey Galbeed, Raaso, Dulubay, Ceelkari, Qooxle iyo degmada Gudgud. Asalka magaca gobolkani waxaa laga soo qaatay oo lagu magac daray mid ka mid ah buuraha ama haldhigga deegaankaas, taasoo la xiriirta goob taariikhi ah sida lagu sheegay ilo taariikhi oo kala duwan. Bilowga iyo aas-aaska gobolkani waxay ka bilaabmay agagaarada webiyada mara gobolkani, kuwaasoo laga xusi karo webiga Shabeelle oo gobolkani ka mara Iimey Galbeed iyo webiga Janaale kaasoo ilo biyood siiya webiga Daawo. Wuxuuna gobolkani qarniyo badan ahaa dhul ay xukumaan suldaamo beeleedyo, balse dhammaadkii qarnigii 19aad boqorka Itoobiya ee Menelik ayaa gobolkani soo gaaray isagoo cagta mariyay sanadkii 1897dii, isagoo kaga sii gudbay xadka Soomaaliya si uu usii qabsado magaalada Baydhabo, balse dagaalkaas ku guuldareystay. Balse Afdheer waxay ka mid ah gobolladii ugu dambeysay soo gaaray halgankii Daraawiishta oo hogaaminaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Balse Afdheer waxay ka mid noqotay gobolkii ugu dambeeyay ee lagu soo afjaray halgankii Daraawiishta, iyadoo magaalada Iimey Galbeed oo ah magaalo ku taal gobolkani ay ahayd magaalada uu ku geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagoo uu qabo cudurka qaaxada, meelo badan oo ka tirsan magaaladana lagu magac daray. 1954 gumeysiga Ingiriiska ayaa si rasmiga maamulka xabashida ugu wareejiyay gobolka Afdheer. Sidaas ayayna Afdheer uga mid noqotay gobolladii Soomaaliyeed ee gacanta gumeysiga ku haray. Balse markuu dhacay dagaalkii xoreynta Soomaali Galbeed ee sanadkii 1977kii, Afdheer waxay ka mid ah gobolladii ugu horreysay ee ciidanka Soomaaliya ay qabsadeen, balse noqotay gobolladii ugu horreysay ciidanka Soomaaliya ka gurteen kadib markii ay Itoobiya garab ka heshay Sofiyeetka iyo Kuuba ee sanadkii 1978dii. 1990kii markii la aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida, Afdheer waxay ka mid ah gobolladii ugu horreysay la magacaabay, iyadoo Afdheer noqotay gobol gaar ah kana tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Balse maanta Afdheer waa gobol lagu noonaaso xarunta dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ku yaal goobo aad u qurxoon kaasoo dalxiiska ku habboon, wuxuuna door muhiim ahna ka ciyaaraa dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waana gobolka ku yaalaan buuraha ugu dhaadheer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo keymo cufan. Waxaana ugu caansan buurahaasi buuraha Ceelkari, kaasoo dhaca degmada Ceelkari, waana buuro aad u qurxoon oo soo jiidasho leh, lehna biyo dhacyo gaagaaban xilliga roobaadka. Balse gobolka waa mid aad uga dambeeya gobollada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida marka la eego kaabayaashiisa dhaqaalaha ah aan weli horumarsanin.